Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena Hargalka ayaan isla soo gaarnay. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa maamulka ILS Group oo dhowaan la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu xaqiijinayo ama lagu qiimeynayo shirkadooda ayaa barnaamijka Hargalka waxay uga warbixiyeen waxyaabaha shirkadu ay qabato iyo weliba goobaha ay ka howlgalaan. Waryaheena Maxamed Cumar Daariq oo booqday xarunta shirkadaasi ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta kasoo diray magaalada Hargeysa.
Halkani waa xarunta guud ee shirkadda Integrated Logistic Solution, islamarkaasina loo soo gaabiyey ILS Group, oo ah xarun weyn oo wakaalad u ah kambaniyo kala duwan ee islamarkaasina qabata adeegyo kala duwan, ayaa saaka mar aanu ku booqanay xaruntooda guud ee ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaanu kula kulannay operation managerka ILS Group, Mudane Maxamed Yuusuf Axmed Sofe, kaasi oo telefishanka RTN uga waramay waxyaabaha ay qabato ILS Group, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa ay rajaynayaan, kaasi oo telefishanka RTN uga warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay qabato ILS Group iyo waxyaabaha muddadii ay jireen u qabsoomay. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
ILS Group waxay u taagan tahay Integrated Logistics Solutions Group. Group waxaanu uga dhignay shirkado yaroo magacyo kale ah kusii hoos jira oo iyada ka faracmay. Guud ahaan waxaan ka shaqeynaa waa clearanceka oo xafiis dekadaha ka shaqeeya, khalisaada alaabaha, qeyb gaadiidka Land Cruiserada iyo qeyb gaadiidka waaweyn ee iskaga goosha gobolada iyo wadamada. Waxaa jirta iyadna qeyb procurementka ama iibka alaabaha guda iyo dibadba oo aanu u fududayno macaamiishayada, hay-adaha dowladda iyo shacabkaba, in alaabaha dibadda ay uga baahan yihiin ama gudaha inaanu u iibino, u fududayno, una geyno halka ay doonayaan. Qaybahaas ayay guud ahaan ka koobantay iyo serviceka guud ee shirkadda. Waxaa jira servicyo kale oo relocation ama guurista sharaa'iga ama hay-adaha markay u baahdaan inay guuraan ama soo degaan, inaanu u maamulno oo u manage garayno halkii ay degayeen iyo sidii ay u guurayeen ay u tegayeen halkay rabaan. Serviceyada noocaas ayaanu guud ahaan ka shaqaynaa.
Waatay Maxamed, xafiiskiina guud waa Hargeysa saa filayo. Muddo intee leeg baad jirteen? Muddada aad jirteen se maxaa idiin hirgalay? Bar nooga soo bandhigi kartaa waxyaabihii idiin qabsoomay muddadaas?
Haddaan dib ugu noqdo sharaa'igan ILS Group, waxay soo aasaasmeen 2012 bishii toddobaad. Waxa uu ka aasaasmay hami iyo fikir ka yimid dhalinyaro aan ka mid ahaa oo saddexa oo ka fikirtay wadanka marka aanu joognay oo aanu lahayn wax la yidhaahdo shirkad logistics ama procurement oo service ka shaqaysa. Marka laga imaado sharaa'iga iyagoo shirkado ganacsiya oo hawl yaroo noocana ku dhex qabto, laakiinse aanay jirin shirkad si toos ah uga shaqaysa. Fikir halkaa ka yimid ayaan 2012 ku aasaasnay. Falilaahi alxamdu, maalintaanu fikirka aanu ka fikirnay aanu go-aanka qaadanaynay iyo maanta marka loo eego shirkad ahaan, markaan dib ugu noqono qiimeynihii ugu dambeeyey, waxaanu ka mid noqonay sharaa'iga ugu ballaadhan iminka magacoodu ka hirgelay Geeska Afrika. ILS Group waxay iminka ay xafiisyo kala duwan ku leeyihiin waa Somaliland qaybaheeda kala duwan, oo ay kow ka tahay xarunta guud ee Hargeysa tan maantaan ku sugannahaya, xarunta Berbera oo qeybta clearanceka iyo dekedaha iyo waxaa qaabilsan oo iyaduna Berbera ka furan. Isla markaana wadamada jaarkeena waxaa ka furan Puntland way ka furantay, Boosaaso iyo Garoowe. Soomaaliya imika xafiis baa ka furan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaanu iminka aanu gacanta ku haynay xafiiskii Etoobiya, Addis Ababa aanu ka diyaarinaynay. Qorshahii aanu maanta marka laga joogo muddo 9 sana ah aanu ku fikirnay waxaad moodaa inuu noo hirgalay.
Sidoo kale Maxamed Yuusuf Axmed Sofe oo ah operation managerka guud ILS Group ayaa telefishinka RTN waxa uu uga waramay shahaadooyin kala duwan oo ay guddoonsiiyeen qaar ka mida jaamacadaha dalka, komishanka doorashooyinka qaranka, qaar ka mida wasaaradaha, ururada bulshada rayidka ah, isagoo nooga warbixiyey sababaha ay shahaadooyinkaasi ku mutaysteen. Waxaana hadaladii Maxamed ka mid ahaa.
Way kala duwan yihiin. Mid shaqo service ayaa lanagu guddoonsiiyey oo waxaanu ahayn shirkadii ku dhiiratay, qabatay, fulisayna hawshii ugu adkayd ee howl qaran ahayd, oo la odhan karo waxay ahayd howl aanu meel adag ka galnay, oo waxay ahayd diiwaangelintii qaranka ama diiwaangelintii doorashooyinka qaranka, taasoo aanu ka fulinay deegaano ay aada u adkayd markaa in sharaa'igu ay u safri karaan. Ayaa waxaanu ku guulaysanay inaanu fududayn ka samayno ama mashruuca aanu hawshaa fulino, anagoo qeyb lixaadla mashruuca ka qaadanay. Sababta awgeed ay commissionku noo garteen inaanu mutaysanay shahaado sharaf ku mutaysanay hawsha aanu qabanay darteed. Ta kale, Sadra waxay dhowaan iyaguna qabteen xaflad sanadeedkoodii. Waxay markaa shahaadada nagu guddoonsiiyeen dhalinyaradii hamigii iyo fikirkii ay lahaayeen muddo kadib uu hirgalay, gaadhayna hadafkii ay u socdeen, walow aan odhan karo inay in badan oo kale noo hadhay oonu ku wadna inay shirkad ahaan noqoto shirkad kasoo iftay ama kasoo dhex baxday guud ahaan Geeska Afrika oo hormoodna noqon karta ummadda Soomaalida ah, macaamiishayaduna ay ku farxaan oo si wanaagsan aan ugu adeegno. Waxaa shirkad ahaan aan soo jeedin u sameynayaa macaamiishayada sharafta mudan, sidaad horeba nooga barateen, iminkiiyo horeysiyo dambaysaba, inaanu idinku adeegayno sidaad jeceshihiin, waqti fudud, lacag fudud, iyo inaanu goobtiina iyo goobihiinaba idinku keena alaabtii iyo waxaad u baahantihiinba. Waxaad noogu soo hagaagaysaan shaqaale hufan iyo service wanaagsan guud ahaan Geeska Afrika meel kastoo aad ka joogtaanba. Waxaa kaloo aan fariin ahaan, aan qorshe ahaan aan idin ku daro, ILS qorshaheedu ma aho keliya intan inay ku koobnaato. Annaga oo ka fikiraynaa horumarka ummaddeena, waxaanu soo kordhin doonaa dhowaan bilahan inagu soo foolka leh qeyb cusub oo aanu u garanay inay wax ka tarayso helitaankii iyo helista biyo nadiif oo kale ayaanu soo wadnaa insha Allah, oo ka duwan qorshaha ama qaabkan imika ay u shaqeeyaan sharaa'iga biyuhu, taasoonu kala kaashan doono shirkado iyo maalgashadayaal caalamiya. Dhowaanna aanu daaha ka faydi doono ayaan iyadana soo wadnaa. Shirkadda ILS guud ahaan iyo telefishinka RTN aad baan idinku mahadnaqaynaa waraysiga aad nala yeelatay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.